Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Caawa waxaan ka hadlaynaa haddana mar labaad Qalbi Dhagax iyo arrintiisa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ahaa golihii fulinta xilligan la sheegaya la leeyahay waa la dhiibay, haddii laba la dhiibayba, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre adeerkiis waxa uu ka yidhi arrintaas, maantana uu ka leeyahay, waxa uu Xasan Cali Khayre maanta ku sifaysan yahay arrintan Qalbi Dhagax. Sanbaloolshe isaga xagga naga dhiga, waa nin liita oo daciifa. Sanbaloolshe iyo noocaas inaan anigu ka hadlo oon usoo dhar dhigto uma joogo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamayaa, salaantaadana waan qaadayaa. Waxaana ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, idaacadda ama TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Soo dhawaada, barnaamijkana share gareeya, meel dhiir. Soomaali inay isku meeraysato iyo in la isla meeraysto iyo maalin walba in balaan cusub naloo keeno oo annagana lagaga jeedinayo waxyaalaha aan u soconno. Waali maxtoy, waan ku salaamaya walaalkay Firdowsa Dereley, waa ku salaamaya. Soo dhawaada, bal barnaamijka share gareeya, aadna u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Marka u horeysa waxaan dhegeysan doonaa oo haddii Alla yidhahdo aan idin dhegeysiin doonaa odaygan ay dhahaan Xaad, odaytinimada iyo akhlaaqda iyo discipliinka iyo ka fogaaday oo hunguri raaca ah ayaan marka hore insha Allahu tacaala aan idin dhegeysiin doonaa, iyo sida uu markaas u garab taagnaa Xasan Cali Khayre iyo ninka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdee Imaaraadka kala soo noqday. Imaaraadku wuxuu kala soo noqday arrinta Qalbi Dhagax inuu haddana uu soo shaakiciyo oo bannaanka soo keeno. Isla xalay markuu magaalada yimid, horta wuxuu soo qabsaday ciidamadii qalabka sitay ee Soomaaliyeed ee Eritreya loo diray ee bisha 1deeda kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Balse barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololow, insha Allahu tacaala waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada. Runta iyo xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Lambarka hortiina yaalla waad soo qabsan kartaan, fikirkiinana waa ka dhiiban kartaan. Who is Somali, who is not Somali also waad soo qori kartaan. Qalbi Dhagax inuusan Soomaali ahayn annagu waa wada ognahay, uu nin Etoobiyaana yahay. Waxa alla isu qarqarinayo ee kale waxba kama jiraan. Xaqiiqada iyo runtaanu isu geynaynaa. Dad baa waxay yidhahdaan waxa waa la qarqariyaa, laakiin annaga inaanu wax qarqarino agtanada waa ka xaaraan, waa xaaraam. Inaan wax qarqarino waa xaaraam. Sida ay bahashu tahay, haddaan la iskula socon oo la iskula gorfayn, wax badan ayaa hallaabaya oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ka hoos baxaya oo ka galgalanaya. Marka waxaanu sheegaynaa annagu oon mar walba ka hadlaynaa waa runta iyo xaqiiqada iyo biyo kama dhibcaanka iyo meesha ay bahashu taallo mar walba ayaanu dhigaynaa, annagoo ninna ka cabsanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayna, qof walbana macnaha jecel inaanu u sheegno xaqiiqada iyo runta oo dadka aanu u kala xaq soorno oo qof walba waxa uu yahay aanu xaashaa lilaahiye aanu ku tilmaamno macnaha insha Allah. Lambarkaana waad soo wici kartaan insha Allah, meesha idinkugu biingaraysan. Like-tana sii saara, share gareeya barnaamijka, meel dheer saa gaarsiiya. Maalin waxaanu joognaa dadka Yurub iyo Maraykan jooga qabow bay ka cabaadayaan, annagu waxaanu ka cabaadaynaa kulayl, 43 digrii ayaanu maraynaa. Marka waanu u dulqaadanaynaa insha Allahu tacaala kulaylka iyo waxa dhacaya. Difaaca dalka ayaanu ugu dulqaadanaynaa iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan wada ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Badgate ina Mako inuu maalin dhaweey toola tagay magaalada dalka Imaaraadka, inuu tegay oo uu u doontay sadaqo, sadaqo ka raadsaday. Laakiin sadaqadii uu ka raadsaday ay yidhahdeen waa laga tag, waxaad fara ku haysid ma leh, Soomaaliyana ma dumin kartide. Xanaaqii uu soo noqday wuxuu kow ka bilaabay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwii Eritreya ku maqnaa, inuu yidhaahdo dagaalaa la geliyey, waxay sameeyeen genocide.
Maanta waxaa kusoo xigtay arrintii Qalbi Dhagax ee beri hore la aasay, la duugay, inuu haddana uu dib usoo abaabulay, uu dib usoo nooleeyey. Ra-iisul wasaarahan hayiraaca ee isagoo xafiiska u fadhiyaana uu wasiiradii yiri: "Isu kaalaya, waxaanu aan apologize ka dhiibaynaa dhiibitaankii Qalbi Dhagax iyo baqbaq uu galay iyo wixii ONLF lagu sheegay argagixisada lagu daray." Waxaan horta kow isweydiinaynaa, ONLF maanta maxay tahay? Waa xisbi ka mid a xisbiyada dalka Etoobiya. Goormay argagixiso ka baxdayba? Maxaa dhowaa? Beri hore argagixiso ka baxday. Beri hore waxay ka baxday urur hubaysan oo dagaalama, mar hore ka dhamaatay. Maanta adiga waxaa laguu sheegaa marka oo Qalbi Dhagax iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Buubuubow iyo afarta wasiire isaga eyda u ah ee xafiiska ugu xaraysan ee aan wax kala gelin ay maanta waxay kuu sheegayaan: "Apologize ayaan siinaynaa, waxaana ka apologizeynaynaa in lagu daray ururka argagixisada lagu daray, dowladaha adduunka ku daray." Haddana way ka baxday. Waa xisbi ka mid a xisbiyada dalka Etoobiya ka jira. Qalbi Dhagaxow, adigu maxay tahay waalida hadda ku haysa oo aad rabto ummadda Soomaaliyeed ee doorashada u socota inaad caqabad aad ku noqoto? Haddaad ahayd nin Soomaaliya oo geesiya oo u soo halgamay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maxay tahay maanta xilli doorasho oo xasaasiya ay dalka Soomaaliyeed ku jirto inaad inta miidiyaha soo istaagto aad tidhaahdo: "Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya ii dhiibtay, cadowgii ummadda Soomaaliyeed ayaa cadowga dowladdii Soomaaliya ii dhiibtay"? Hadday cadowgii ummadda Soomaaliyeed tahayse, adigu maxaad ka qabanaysaa Addis Ababa? Waa su-aalahan isweydiinayo. Adigu maxaad Addis Ababa ka qabanaysaa? Waa Qalbi Dhagax baan la hadlayaa iyo inta aan wax garan. Hadday Etoobiya tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax loo dhiibay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, muxuu ka dhex qabanayaa maanta magaalada Addis Ababa? Why? What he is doing in Addis Ababa? Ilaan waa qof xora, free ah, meeshuu doono tegi kara, waddankuu doono tegi kara, Soomaaliya iman kara, Muqdisho iman kara, Hiiraan tegi kara, meel walba tegi kara. Maxuu Addis Ababa ka qabanayaa haddii loo dhiibay cadowgii ummadda Soomaaliyeed? Bal idinku taa kasoo jawaaba. Ta labaad ee aan leeyahay waxay tahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Iley ee shacabka Soomaaliyeed ee kililka shanaad nolosha ku aasay, iyagoo nool noolna cidyaha ka siibay, ee xabsiga ku jira, iyo adigu maxaad isdhaantaan? Waxaan keeni doonaa oo aan hadda soo qaban doonaa dad aqoon dheer u leh Qalbi Dhagax iyo dhibaatadii uu u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool kililka shanaad. Annagu midda aanu ognahay, 77-kii markii ummadda Soomaaliyeed rabtay inay kililka shanaad xoreyso, inuu yahay dadkii dhabarka ka tooganayay askartii waagii ka soo baxaydii. Midda annaga og, laakiin ta kalena annaga hadda keenayna, insha Allahu tacaala. Kaas waa ninka la yidhaahdo
Waxaan qiraynaa oon maarata.
Waa ninka la yidhaahdo Odaxaad. Waa xaad oo maanta ka mid ah dadka dowladda Soomaaliya ku dhaleecaynaya ee leh Qalbi Dhagax ayaa loo dhiibay dowladda Etoobiya. Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday? Ha, okay, odadhaqameed horta waa kaa, Soomaaliyana waa taa. Maalinba meesha ay beriisku yaallay gacanta gashataa, maalinba meesha beriisku yaallo ayay gacanta ka gashataa, waxbana kama xishoodaan. Qalbi Dhagaxow, Odaxaad baa ku sheegay. Annagu hadal waa kii hore ayaan naqaanaa, hadal waa midka hore. Odaxaad baa ku sheegay oo ku caddeeyey inaadan dalka Soomaaliya u joogin maslaxad ummadda Soomaaliyeed, maslaxad Etoobiya, maslaxad kililka shanaad, maslaxad qof Soomaaliya ama diin iyo dal iyo dhaqan, oo aad ahayd nin dhibaato ka abuuraya dalka gudihiisa, ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyanah dhibaato ku haya, U abuuraya cadaawad sal dheer oo aan dhammaanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxaan leeyahay, oda dhaqameedkii Hawiye waa kaas, isagaa ku caddeeyey inuu Qalbi Dhagax yahay dembiile dalka Soomaaliya dembi ka galay, Itoobiyana dembi ka galay. Annaguna aanu sii caddaynayno oo aanu leenahay oda dhaqameedkii odayada Soomaaliyeed ugu afka dheeraa ayaa middaas caddeeyey. Maantana haddii lagu dhiibay iyo haddaan lagu dhiibinna, waxaa ku dhiibay oo golaha fulinta ahaa Xasan Cali Khayre, nabadoonkiisiina waa kaas kugu caddeeyey inaad tahay dembiile dalka iyo dadka Soomaaliyeed dembi ka galay. That means aniguna waxaan ku leeyahay, nin Soomaaliya ma tihid, nin Itoobiyana baa tahay. Ilaa aad Soomaaliya wax ku soo darsatana bartaasaad iga joogaysaa. Kuwa maanta ku calaacalaya Qalbi Dhagaxow ee ra-iisul wasaare Buubuubow kow ka yahay, waxaan leeyahay, waryaa, annaga indhahana xirin, nama xiri kartid. Indhahanagu waa furan yihiin. Concentrate the elections, follow the elections, do your work oo ku soco doorashooyinka. Ka hadal boobka doorashooyinka xaaraanta ah ee ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaateen, oo adigu aada mas-uulka ka tahay, oo adigu aada hogaamiso, oo mar dhow iyo mar horeba qayladiisu iyo cabaadkiisu yeedhay. Waxaad ka hadashaa xerada 54aad ee Garowe waxa ka socda. Waxaad ka hadashaa waxa Kismaayo ka socda. Waxaad ka hadashaa wixii aad reer Gedo kula soo ballantay. Intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo oon fariin ka diro reer Laascaanood. Berri subaxdii xiniinyay rabtaa reer Laascaanood, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Berri toole waa maalintii aad bannaanka inta u soo baxdaan aad taliska Muuse Shaani ee uu hoggaamiyo maanta xildhibaanka Ingiriiska ah uu hoggaamiyo aad ka hor imaan lahaydeen. Reer Laascaanoodow, war reer Laascaanoodow, berri subaxdii bannaanka ha ugu soo bixina Muuse Shaani iyo xildhibaanka Ingiriiska ah ee hadda hoggaaminaya Somaliland. Dib iyo dambe bannaanka ha ugu soo bixina, hana tusinina wax naxariis la yidhaahdo. Qofkii bannaanka u soo baxa, reer Laascaanoodow, iska qabta, iskana celiya. Idinkama mid aha, waa cadow idinku soo duulay. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, guulaysta, guul iyo gobonnima ku taagan tihiin, hana ka dhaqaaqina barta aa maanta taagan tihiin kaga haya. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, ku dayda, ku dayda reer Buuhoodloo boorka iska kiciya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaad soo wacday idaacadda ama TV-ga xisbiga qabyaaladiid. Qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa horta Soomaali meel ay joogtaba nabad iyo nolol guul baan u rajaynayaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Soo dhawow.
Marka waxaan maaragtay aan ugu qayb qaadan rabaa in yaroo tix ah oo maaragtay laba nin oo isku qaldantay oo nin loogu qaldamay in uu wanaagsan yahay loo malaynayay ee aan awalna hore iisu garanay.
Adigoo soo koobaya, ma dhamaystiri kartaa?
Haa, waa Farmaajo iyo Roble.
Ku soco.
Marka Roble, Farmaajo markii hore ku qaldamay, Roble ayaa maaragtay u gabiyey Roble.
Sax, Farmaajaa Rooble u gebiyey.
Haa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi: "Shanta kuma salaamin ninkaas, sheeka ma ogiye. Cilmooge waa Roble, waa wiil shallaman shicirka gabayada. Shiimada tulkiisi uu u yahay sheeke iyo naadada shardi waxaan ku maray maalintan shaahidaha saaro.
Shan la dubay shuruur iyo shururuftiya caano, waa inaan shah u kariyaa ninkaa sharaf u yeelaaye, waa inaan iskala sheekaysana meeshay cilmiga shad iyo reeb leh.
Waa garta.
Roob la jawaabayo marka cilmigii uu garan waayey.
Sax.
Wuxuu yidhi ha quraan ma dhigin, cilmiga kuma horreynaynin.
Sax.
Ilaa gabay horay kuma aheen, hadal jiraa ma ahen, raxanqaba maroodiga rag idil aad ka wada rooray.
Ku soco.
Waxaan nahay libix reer galo uurka riimahay, haddaa maanse raadkeed la gala liiga rayn maha, uu yidhi.
Sax.
Cilmigii marka waa ka cabsaday oo maansuu kusoo laabtay moogta.
Sax.
Marka maansadiyuu la soo galay marka Farmaajo.
Sax.
Wuxuu yidhi hirka webi sidiisii haddaan soo hingada maansiye.
Sax.
Haddaan hingaadeeda gala waan hiloobaa.
Sax.
Hoogaansi eylow haddaan heere kula goyn.
Sax.
Haad kacay markaan kaa dhigaad hoogi doontaa.
Sax.
Sideedii habartaa haddaan kuu haraantinin.
Sax.
Sidii baqasha gaalaad haddaan biraha kuu yeelin.
Sax.
Waa inaan baaqdi baab aanan dhigin bowsu mooyee.
Sax.
Kolkii baabuur lagugu rido buugga lagu saaro.
Sax.
Ha unbeerin beenalow bawsi baa tahay.
Waa gartay.
Marka buugga dee waa maxkamadda mogta.
Sax.
Marka nin odi ahaa markaan soo dhex galay oo wuxuu yidhi nin walow hingaaduu bartaa laga hariiqdaaye.
Sax.
Ee heehaan kuleeyahay haddaad iga halyeelaysa Rooblow.
Sax.
Halkiiuu Rooblo ku istaagay marka maxkamadna waa ku socdaaye, waa xoogahoo qaskaasay joogo, waxaas waa rajabeel iyo maaragtay kaale waa walaaq maxkamaduu ku socdaa.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala maxkamadduu tegayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, nabad iyo nolol dacar waa ku salaamay, guul iyo gobonnimo ku soco, waan guulaysanaynaa insha Allah.
Guuleyso, guuleyso, insha Allah. Soo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Tixdaa gabaygaana insha Allahu tacaala Ilaahay Rooble run ha uga dhigo oo ha noqdo kii maxkamad lasoo taago. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabni aan fariintan gaarsiinaynaa oo aan rabnaa inaad sheergaraysaan barnaamijka reer Laascaanood oo berri toole laba maado mid qaadan doona, ama gobannimay qaadan doonaan ama gunnimay qaadan doonaan. Laascaanood caawa waa aragnay banaanbaxyo yaryar baa ka dhacay oo looga soo horjeedo maamulka jeegaanta ee liita ee Ingiriiska xildhibaanka futada la galay. Maanta xitaa xildhibaanka macnaha indho indho uu gabadha dhan yardaha ah uu u dhiibay, nin gaala gacanta ka geliyey. Waxay ka xishoonayaan ma laha. Reer Laascaanood waxaan ka rabnaa in ay berri toole istaagaan oo ay gobonnimadooda u dagaalamaan, bannaankana ayna ugu soo bixin maamulka jeegaanta iyo Muuse Shaani iyo ninka hadda hogaaminaya ee Ingiriiska ah ee xildhibaanka ah. Waxaan uga digaynaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay istaagaan, inay u istaagaan sidii reer Gado oo kale ay Soomaaliya uga xoreeyeen dabadhilifka, dabaqoodhiga iyo Kenyaatiga ay uga difaaceen gobolka Gedo. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba reer Laascaanood, waxaanu leenahay ku dayda, ku dayda, ku dayda, ku dayda reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad tihiin biraan la soo mari karin, waxaad tihiin meesha cadowga uu ku liico, waxaad tihiin badbaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gobollada kalena waxaan leenahay dadka ku nool istaaga. Hargeysa weligeedba gaaladu ha iska haysato, gabdhahoodana ha ku casuumaan hana siiyaan xildhibaanada Ingiriiska, sida Indho Indhoba uu xalay ku baaqay, uu yidhi gabadh ayaan siinaynaa. Anigu ma arag meel adduunyada gabadh muslina oo Soomaaliyad ah gaal baara leh loo hadiyadaynayo. Anigu ma soo arag, mana soo arag, mana soo arki doono. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, xildhibaan Dacar.
Waa ku salaamayaa. Meeshaad ka soo wacayso? Waxaad soo wacday idaacadda xisbiga Qabyaaladiid ama TV-ga xisbiga Qabyaaladiid.
Aad iyo aad waxaan kaa soo wacayaa Garowe, waa nin layahay Maxamed Xaaji. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabka Soomaalida ku daawanaya, Xildhibaan Dacar.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa beritoole banaanbaxa yar ee lagu baaqay inuu ka dhaco magaalada Laascaanood, iyo maxaad ka leedahay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax? Ma Soomaaliba mise waa Etoobiyaan?
Aragtida waa laba aragtiyood oo tan reer Laascaanood iyada waxaynu leenahay waa reeryada iska roga.
Sax.
Iyadoo wax kale la dhihi maayo.
Sax.
Ninkaa Qalbi Dhagaxna waa nin Soomaaliyeed, sifo kastaba ha lagu xidho, wax kastaba ha dhaceen, waa wax laga soo gudbay, nin Soomaaliyeed weeyaan.
Maxaad ugu sifaysay inuu nin Soomaaliyeed yahay? Maanta Etoobiya ku nool yahay, wuxuuna leeyahay cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa gacanta la ii geliyey, isagoo weli Addis Ababa ku dhex nool. Cadowga uu sheegayo miyaysan ka mid ahayn inuu isagu dalka Soomaaliyeed cadow ku yahay, oo ummadda Soomaaliyeed oo maanta doorasho ku jirta oo liidata oo xilli xun ku jirta inuu inta bannaanka usoo istaago uu colaad ka dhex xuriyo?
Cadow wuu ahaayo, tuu dhigay waa la wada ogyahay, Soomaalina way og tahay meel walba. Yacni cabaadkan dambe iyo waxaan waxba yaan loo waxba dhagaha u raaricin mayne. Tuu isagu laayey ee ona lafta markuu ahaa dadku laayey baa waxay ahaayeenba waxaan la soo koobi karin, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed maadaama uu yahay, wuxuu joogaa Etoobiya joogaa, waana dabadhilif. Laakiin aragtida anigu aan ka qaba waxay tahay inuu yahay nin Soomaaliyeed oo fikri khaldan aaminsan. Waxa lagu shubayna waa laga shubi doonaa, insha Allah.
Okay, waa adiga fikirkaaga, laakiin shacabka Soomaaliyeed kulama qabaan inuu qof Soomaaliya yahayna. Macnaha ma qofka Soomaaliga ah waa qofka maanta Soomaaliya ka damqanaya meesha halistaa ay taallo iyo qarannimada Soomaaliya ee la yegleelayo inuu kasoo qayb qaato qeybta duminta ah. Adigu waxaad u taagan tahay hadda ii soo wacday inaad ku faraxsan tahay soomaalinimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga inay hore u socdaan, laakiin ninka meeshaas maanta kaga soo duulay dalka Soomaaliya, ma fikir macnaha qaawan oo qarannimo dumisaan ku tilmaami karnaa mise shisheeye kalkaalnimaan ku tilmaami karnaa?
Maya, barnaamijka si fiican ulama socon, Dacarow. Hadday arrintu sidaa tahay, anu barnaamij si fiican ulamaan soconin, waa un ku soo wacay. Laakiin hadduu dee filinkaa isticmaalayo waa qaran dumis, ma garatay?
Wuu khudbadeeyey maanta, wuxuu ku khudbadeeyey waxaa la ii dhiibay cadowgii Soomaaliya, cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Addis Ababuuna dhex joogaa. Cadowga loo dhiibay waa kuwe?
Cadowga loo dhiibay waxaa weeyaan, mataqaanaa?
Sax.
Qof Soomaali ah, nabad iyo nolol, qof Soomaali ah inay u dhiibto yacni Etoobiya, sifo kastaba ha aaminsanaadee, taa way qodob ay ku qaldan tahay baan ugu arkaa fikirkayga yacni.
War waxaan aniga waad i dhaafsan tahay, waad i dhinac marsan tahay, waad i dhinac marsan tahay. Ninkani dalka Etoobiya ku nool yahay, maalintii la geeyeyba hoteel buu degay, hoteelkii buu ilaa maanta degan yahay, wuxuuna u taagan yahay duminta qarannimada Soomaaliya. Haddii cadow loo dhiibay, maxaa Cabdi Iley looga dabageyn waayey iyo Gabre?
Taa waa laga soo daayey.
Xabsiba lama geynba, xabsiba lama geynba. Waan ku salaamayaa walaalkay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma yara, aad iyo aad buu u badan yahay. Ninkaana waxaanu ku tiranay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Adiguna aad baad u mahadsan tahay inaad kasoo qayb qaadato barnaamijka. Assalaamu calaykum wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Xaaladda aad ba u kulushahay caawa, 43 digrii buu sii marayaa kuleylka. Noo soo duceeya insha Allahu tacaala in Ilaahay naga kor qaado, kuwa qabowga ku noolna uu Ilaahay qabowga ka yasiro. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku salaamayaa.
Walaal, meeshaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Ameerikaan kasoo hadlayaa, inaad Suhuur baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Magacaa?
Suhuur, inaadeer Suhuur.
Suhuurey, waxaad soo wacday idaacadda xisbiga Qabyaaladiid ama TV-ga xisbiga Qabyaaladiid.
Haa, idaacaddaada waan ku xiranay, waa dhegeystaa inaad khayr badan Allaha ku siiyo.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Horta sheekadan maanta bamkan la qarxiyey, walaal, horta waxan waa siyaasad.
Waxa weye ruwaadihii la tumi jiray unba oday garaan Xamar joogaan aad u jeclaa. Wuxuu yidhi waa ruwaadihii la dhigi jiray, ruwaadihii ruwaad ka mid oo maantana la dhigayaa. Doorashadii shalay ka dhacday xerada militariga ee Puntland iyo nin xildhibaan oo doorasho u taagan oo nin xildhibaan u codaynaya iyo waxa Kismaayo ka taagan iyo mas-uulka ninkii looga dhigay oo isagana lagu soo eedeeyay Bob oo sheekadiisii miidiyaha ilaa shalay haysatay. Abba wa sheekadan horta waa sheeko miidiya dadka in lagu jeediyo la rabo, ma fahanti?
Sax.
Waa maxaa Cusmaan maanta geynaa dadka ku wareerinaa, ku jaha wareerinaa, hadday dadku fahansan yihiin oo caqli leeyihin rag iyo dumarba. Waxaas aniga waxaan ku daala ma aha.
Sax.
Boorashadii boobka ahayd, mas-uuliyaddii uu lumiyey, dadkii uusan la hadli karaynin, odhanayn waxbaa khalad u dhacay. Axmed Madoobe ad ogtoo yiri odayaalba ma arki karo oo maaragtay isagana wixiisii xildhibaan xildhibaan u codaynaya sheekadiisa isugu soo ururtay. Horta sheekadan iminka la hayo ee socotay, attentionka lagu hayo maaragtay doorashada, ayuu ra-iisul wasaaruhu sheekadan ka wadaa, ma fahanti?
Aadoo weyn.
Doorashadan way dhacaysaa, ama xaaraan ha ku dhacdo ama xalaal ha ku dhacdo, doorasho waa doorasho, way dhacaysaa. Wuxuu Ilaahay calaf ugu dirayna wuu soo baxayaa. Sheekadan maanta Qabri Dahar iyo maaragtay Kalalka Shanaad iyo Qabri Dhagaxna, dee Qabri Dhagax ninkii dhiibay oo Sambalooshe ah oo Gaalkacyo kasoo meesha Galmudug kasoo qabtay, dee waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Haddii dadka ay sharci iyo cadaalad la doonayo, Qalbi Dhagax cadaaladu doonayo, kii beenta soo abaabulay, kii soo qabtay, kii Galmudug oo Gaalkacyo oo Etoobiya inta u jirta diyaaradda kasoo saaray, kii Xamar keenay, wuxuba isagay u shaqeeyaan, ma fahanti?
Sax. Sax.
Khayro oo mucaaradka kula jiray. Sheekadii waxay ahayd markii Farmaajo meesha qabsaday, 6 months joogay, in lagu dumiye magaaladu gurtay Qalbi Dhagax, dhagaxaanta la gurtay, rag rag waxaas daasadahaasi way soo dhammaadeen.
Sax.
Al-Shabaabna Soomaaliyadaaba Al-Shabaababa.
Sax.
Al-Shabaabna abawayadaaba Al-Shabaab oo every single morning qarax ka dhacaa oo ay Muusowrow iyo hebel iyo hebel baa Al-Shabaabkaaba tiifiyada ka hadlaba, ma fahanti?
Sax.
Hadday Al-Shabaab ka cararayaan, abo rugteedii annaga nahay, meeshaan ay noo fadhfadhiyaan.
Sax.
Facebook ay kugula jiraan, Muqdishoy maalin walba qarax ka samaynayaan, wiil baa aabihii dilaya. Waxaas wax maaragtay dadka cawaanka ah, anigu waxaan u fahmaa dadkaan caqliga badan ahayn in lagu jahwareerinayo.
Sax.
Cunaqabatayn baan ka qaaday, maxaabaad ka qaadaa? Dowladdii dhacday.
Sax.
Doorashaaba socota, xildhibaan baaba la doortay, tuug kalaaba la keenay, tuugaasaa isu daba maraysa. War maxaad qaadaa horta? Bal yaad wax u sheegaysaa? Anigu waxaan isiri ummadda Soomaaliyeed, wallaahi markaan fiiriyo, waxay u baahan yihiin intay deerweel la dhiso, 100 milyan qaado, lagu ururiyo, in dhakhaatiirda wasiisa loo keeno.
Waa sax.
He's crazy, way waalan yihiin.
Sax.
Xataa qofkan afkiisa waxa ka soo baxaaya, war ma wax saxan baa, ma wax khaldanan baa, ma qiyaasi karaan, way la cararayaan.
Sacab bay ugu boodayaan.
Alla saasaa la yidhi, alla waxaan arkaya kuwii kalamaano xitaa ka hadlaya saas. Waxaan markaan fiiriyo waxaan tiraada waayo dadkan brain bay haystaan xanuun ah, yaa daweeya dadkan? War sacab maxaad ku boobtaa wax qaldan? Anaga ogna waxaan waa siyaasad. Waa ogeyd waddankayagaa siyaasadii ka dhacaysay, xitaa waxaa lasoo barbardhigaya madaxweynuhu naaguu la tumanayay, intaasoo naagood buu waxaysan jiray, gurigiisa muu seexan jirin. Waxbaa la ceebaa la raadiyaa markay doorasha taagan tahay, ma fahanti?
Sax.
Anu waxaan siraa dadka jaahilka waxna qorin waxna akrinaya idaacadaha dhegeysta ayay dadkan u sheekeeyaan.
Sax.
Ra-iisul wasaarahan maaragtay aad moodaysa ciyaalka xashiishka qabeen markay muudka galaan keensanaya balayna.
Sax.
Waa wuxuu iskaga jahwareerinaya dadkii maaragtay odhan lahaa maxay saas wuxuu ugu dhacayaan, maxay doorashada sida khaldan wuxuu ugu socdaan, maxaa dadka loo boobayaa, ni dadkii canaanan lahaa wuu rabaa inuu halkaa u jeediyo motionka ay wataan iyo hadalkooda, ma fahanta? Oo la hadal hayo 3-4 cisho meedhiyii sheekadii shalay ku jirtay, xeerada 51aad ee Garoowe sheekadii ku jirtay ayaa abba watan laynoogu bedelaa maanta, ma fahantiin?
Sax.
Qalbi Dhagax hadduu hadlayo, hadduu soo fadhiyo isla ina Cagjarkan doqonka ah ee leh maaragtay arrintaasaan soo dhawaynayaa iyo ma garatay bowda rag maalinba nin baa qaawan, ma garatay?
Sax. Sax.
Shalay markii Addis Ababa laga baqayay in Cagjar intuu miidiyaa fadhiisto wuxuu lahaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan u baahanahay, dam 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 calan buluugay ruuxayeen, dariiqyaday soo istaagayeen. Markii ona naf dib loo yara caydhiyey ya ayuu wuxuu rabaa annaga inuu lugta nagu walaaqo.
Sax. Waa sax.
Soomaaliya waa Soomaaliya, Ilaahay baana nasrigan wata. Tuug iyo munaafiq iyo muumin baana loo kala baxayaa.
Kuwa maanta tuugada ku wada imaanaya ee doore aniga iyo doore malxiiska iyo malxiiska ah, waxaan ku tusi doonaa biidnillaahi kariim iyagoo kulli Farmaajo ugu wada riday codka.
Insha Allah.
Ra-iisul wasaarahana in yar buu walaala qaadanayaa, intaa yar gagabsan yahay sida neefka la bireeyaya maalinba haynoo war. Waxaad tirahdaa Sanbalooshaa nabad sugiddaa, Sanbalooshina waa afhayeenkaaga goolda, Sanbaloosha dajeer. Annaga wixii gurigaaga dhex yaala annagaa noola imaanin. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweyne dhulka ka ahaa, kursiyuu fadhiyey, hoostiisa wax quraabanaya idinkay ahaayeen oo dowladda rabeen ku dumiyeen, idinkaana soo qabtay, idinkaana keenay. Decisionkii uu ka saxeexayna waa la ogaa. Markii la yidhi Al-Shabaab baa lagu daraa, no buu ka istaagay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaankina no bay ka istaageen. Baarlamaankii markaa joogay baarlamaan aad u qiimo badan bay ahayd, wax xaaraan kastay ku yimaadeen way diideen oonanaf inkii lagu daro bahalkii. Laakiin ra-iisul wasaarihii waxaan ka xumaaday in Cagjarkii doqonka maanta intuu soo fariistay yiri waa soo dhaweynaa. Waabad ogeyday madaxweynuhu markii horeba no yidhi. Maxaa hadda adiga waa soo dhaweynaya, waa sii dhaweynaya? Maxay tahay? Dowladdan waa siyaasad, ceebaa la doonayaa, ceebaa la raadinayaa. Ka aamo siyaasadda. Haddaad maaragtay aragti inay qasan tahay, friends ma leh. Laakiin haddaa aragti inay qasan tahay, ha ka bixin, ha ka bixin wax oo ka aamus. Aad tahay qof mas-uul ah oo ummad badan maaragtay ay ku daawanayso, oo Kililka Shanaad oo Soomaali aan nahay, oo Kililka Shanaad aan nahay oon eegayno Soomaaliya markay soo noqoto hadda hagaagto. In Cagjar kelmadii baa meesha noogu qoran maanta uu boolisheyska ka bixiyey. No, madaxweynahana waa u qoranta, qof walbana waa u qoranta oo damiir leh. Waayo kelmadan booljeeskeeda maxaa keenay? Ninkan tuug baa soo qabsatay, dowladda Soomaaliya lagu duminaya, dowladda 6 bilood ay jirtay, tuugtii ka shaqaysaa la ogyahay, waraysigii Sanbaloosha bixiyaa la ogyahay, wixii looga celiyey nabad sugiddaa la ogyahay. Ikraan bay daasad noogu garaaceen, oo ciidankii Eritrea daasad noogu garaaceen, waxay daasad noogu garaaceen Qalbi Dhagax, daasad kastay garaacaan, turuntaro kasta waa laga gugoy. Hadda iyo doorasho loo dhiibo, doorasho loo socdo oo doorasho ay taagan tahay, haddana Qalbiba Dhagaxaan cunaqabateyn ka qaada. War adigu ma UN-kaad, ma Maraykankaad, ma Ingiriiskaad tahay? You crazy? Waaba dhacday dowladdaadii, waaba dhacday oo dad aad urursanaysaa, dad dowladay aad doonanaysaa. Markeebaa cunaqabateyn dowladdu qaadaa? Soo markay shaqaynayso maaha horta oo xafiiskeedii waxeedi shaqaynayaan, ma shaqaynaayo. Marka abooba ninkan indho indhaan kuugu soo koobayaa. Kalaam leel maayo amshin nahaar baa layidhi. Afkiisa iyo indhihiisa iyo wejigiisa waa aragtay nacdasha ka muuqata, suu margeysa marna khamri ugu cabaayay, mara ugu marqaamayay ya.
Anigu Cali ayaan u bixiyeyba habeenkii saqda dhexe 2 o'clock buu Magaalada qaad ka dhex raadiyaa isagoo xildhibaan.
Maya, wejigiisa fiiri. Waar intaynu naqaana way soo dhaaftay. Markuu wejigiisa waxaad aragtaa wax ka muuqdo, xitaa ninba nimanka fadhiista meesha ee laga majaajilaysto ee commentiga lagu soo qaato ayuu ka mid yahay. Ma fahanti? Dee commentigii unbuu kororsaday maanta. Intay naqaana way soo dhaaftay iyo indho indho iyo odaykii xumaa in Cali Kore doqonka ahaa ee isagana maaragtay laamiyada seex laami seexda iyo ragga kale ee xitaa Somaliland jooga ee baarlamaanka ku jira ee laga hadlo, dee loogama soo diro majaajilooda, lagama majaajilaysto. Soo ma ogid intaas oo nin baa ku jirta oo Dhulbahantaa? Ma fahanti? Gabadhna gabdha wuu leeyahay, weliba islaan iidoori u dhashay hadduu siinayo abow kuwaa gaalka balagta looge. Halkay caqli baanay lahayn Somaliland, halkay ka shalayta ka banaan baxayeen Dhulbahantiyo Gudubirso, waxay inta calaamada Gudubirsa qaataan Ingiriiska inay iyagu dabaaldegaan oo Ingiriiska tahniyad u dirno, annagaa naga mudan Ingiriis. Indho sheekada fahan. Ninka inuu gabadh siiyo wuu ku saxsan yahay, because why? Ingiriisku wuxuu u soo cadeeyay Somaliland waxay tahay. Somaliland waxay moodaysaa indho indho inuu u hiilinayo, laakiin wallahi hadal siruu ku dilaya, hadal siruu ku dilaya. In weliba xaal la siiyo uu ku saxan, because uu ceebtoodii buu soo dhigay Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, cudina aanay kala go'aynin. Ma fahanti? Waxa loo xiiqaya durbaanada loo tumaya calanka Ingiriiska u siteenna caqli maanay lahayn, hoos bay isugu sii dhigeen. Annaga hedina caqliga calanka Ingiriiska qaadno oo Ingiriis oo tankiyu nidhaahno, because wuu soo caydhiyey lix intaasoo xildhibaan, 600 oo xildhibaan baa 13 usoo fadhiisatay, 16. Marka annaga hedina Ingiriiska u dabaaldegno, raaligelino, weliba magtayda usoo soconaaye, nagu ogaada halkaana ka haya kaswaadna taqaanaan annaga.
Maasha Allah.
Marka abo waan ku salaamaya, waa ka baxay, khayr Allaha ku siiyo. Indhaha waxba lagama qoray.
Magacaaga iigu soo celi.
Waxay sawirina waxay soo noqonaysaa un sheekadii ahayd intii hore way naqaani, way soo dhaaftay baa tana commentigaan ku daraynaa.
Maasha Allah, aad baa ku soo
Commentiga lagu daro kolley waa aragtay ciyaalada wax sameeya commentiga ku darsadaan. Gabar baan Ingiriiska siinaynaa, commentigaan ku daraynaa.
Insha Allah, ku salaamaya Suuri. Gabadh codkara, gabadh codkar ah waa kuwaas dadka Soomaaliyeed.
Ee sharaftale markaan idin leeyahay waa kuwaas, dee waa kuwaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gabadhaa fikirkeeda, fikir qaaliya oo saliim ah oo maasha Allah ayay wadataa, ayna ku caanbaxday, maasha Allah. Waxay mudan tahay in la save gareeyo lambarkeeda. Wallaahi waa dadka aan jeclahay waay, xaqiiqa been kuuma sheegayo. Qofku hadduusan cabsanin oo uu runta sheego, ha baqin. Aniga barnaamijkaygaaba wuxuu yahay runta sheeg, hana baqin. Waan jeclahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka codkarka ah, dadka sida runta ah bahasha uga hadla, dadka aan bahasha qabyaaladda kula soo meeraysan, dadka bahasha dadka runta ka saara, indhaha ka saara, maasha Allah. Gabadhaas waxaan leenahay guulayso, wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa arag insha Allahu tacaala, dalkaagoo nabadana arag. Yaan la isku meeraysanayn marka, yaan hee la isku meeraysanayn. Waddankan, dalkan iyo dadkan iyo diintan Soomaaliyeed waa la difaacayaa, no matter what price we are paying. Priceka aan bixinayno intuu la egyahay waxba maaha, waa bixinaynaa dalkan in la difaaco. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacar nabadii nolol waa ku salaamaya, Suldaan.
Kusoo dhawow, waan ku salaamayna annaguna. Kusoo dhawow TV-ga xisbiga qabyaaladiid, kusoo dhawow.
Aad iyo aad, qabyaaladiid waa waxa weeye, waa wax loo baahan yahay weeye. Waa ummadoo dhan baa ku taxan nidaamka iyo wadaninimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo dadka TV-ga isjeclaysiiye weeye. Dadkii wax badan baa ka bedeshay oo nabadii nolol wax badan bay dadkii ka bedeleen. Waxa weeye dadkii beenta loo kala sheegi jiray oo la oran jiray waxa weeye waxba isla tihiin oo cadowguu ku yahay oo kan weeyo, waa lagu shactiraystaa. Hadda waxa weeye riwaayadihii la dhigi jiroo kale ay noqdeen. Daa haddaan ka gudbo, Rio Soomaaliya campaign baa iska jira. Laba nin baa iyo saddex nin miyaa maqan baa hambeliyeenayay oo wasiiradii baa wax qaaday oo waxyaabaha Mahad Salaad iyo dadkii iskaartada ahayo waa hore Soomaaliyana meel xun ay buugga uga qoran tahay ayuunbaa wax qorqorahayay. Wax kaloo siyaadaa ma jira, xaaladdu aad bay u kala degan tahay. Midda kale waxaan laleeyahay OLF cunuqabatayntii waa laga qaaday laleeyahay. Arrintu waxa weeye baarlamaankii Soomaaliyana waa uu diiday, madaxweynihiina markuu baarlamaankii diiday ayuu digreeto ku saxiixay. Marka Xasan Cali Khayre ayaa waxa weeye iyo ra-iisul wasaarahan hadda jooga ayaa Britain ku jira, oo sida aan maqlay uu leeyahay macnaha aniga codad inuu ku helo uu doonayaay oo ra-iisul wasaarnimo dani xaggiisu ka sharaxan yahay. Marka howlahaas hoose haraanti katuurkaa baa iska jira, isagii Xasan Cali Khayre u dhexaysaa baa la yidhi. Isaga waagii Xasan Cali Khayre golihiisii wasiirada ayaa waxay saareen ku dareen macnaha argagixiso weeye oo aan la fiiri. Kanna macnaha dadku ku beer jecsanaya wuxuu leeyahay waxa weeye anaa idinka qaaday oo codad iyo dee waxa weeye ONLF dee aliga codad iyo waxun aan ka helo bahda meelaha Soomaaliya ka dadku waa iska qabiilo 4.5 weeye. Jubbaland waxa ka imaanaya iyo waxa weeye dhanka Deni waxa ka imaanaya iyo waxyaaba adugu buu siiyey. Midda kalena waxaan anugu waan ictiqaadsanahay dadka in lasii jeedinayo oo boobkii waxa weeye la xalaashanayo oo ra-iisul wasaarahani uu doonayo in isaga inuu jago ku helo ra-iisul wasaarada dambe inuu ku helo. Uu ogyahay nabadii nolol maalmaha kan keliya u haray 29 bermiya iyo 28 bermiya camal baaba ka hartayba doorashadii. Xildhibaanadii waa lasoo dhamaystirayaa, shalay iyo maanta iyo maalmaha kan dhanna waa socdeen. Marka xildhibaanadii aad bay waxa weeye loo dooranaya. Doorasho kalena ma jirte, waxa weeye jinni iyo walowkaan waxaad doontaan keenaya. Waxa weeye hoolkaan iskugu soo xaroonno. Hoolkana haddana waxa xildhibaanadu waxay ka imaanayaan 99% waxay ka imaanayaan waa shacabka. Mid mid dee wasiir Deni ama Axmed Madoobe u ahaa maane, inta kale waxa weeye madaxweynaha barakaysan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, Ilaahay ka raalli noqdo, isagaasay ugu shubayaan.
Dee markay ugu liidata waxa weeye isleeyihiin madaxweynahan waxba kama helaysaan, dee mishaarkoodii bay ka helayaan oo waxa weeye bil walbaba 3,000 iyo 4,000 iyo bajadyada la bixiyo oo Ilaahay waa ku leeyahay ay waxbin bay ka helayaan. Marka mashaariicaha socda ee Soomaaliya wax ka helayaan, dee guddiyo iyo waxyaabo badan bay leeyihiin, benefityo badan bay leeyihiin. Marka waxaasi waxa hadda la helayo waxa uga sii qiimo badan waxyaabaha dambe oo imaanayo, dowladda dambe oo imaanaysa. Marka cidna ma caqli lahaa xoogaa yaroo maalin afka lagugu shubay 4 sano ku fadhi tuug dooro, cid yeelaysa ma jirto. Marka Dacro waa ku salaamayaa. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, madaxweynaha ayaa barakaysanna waa soo noqonaya insha Allah. Waana ku fadhinaa, waana ku seexanayna, waana ku soo toosayna, qulubteena inuu ku jiraa. Guul iyo gobonnimo.
Waa ku salaamaya.
Nabad iyo nolol.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka weynaha Soomaaliyeed, waxaan waxbaha lasoo warwareejiyo, waxa la iska daba qaso meesha loo socdo. Anigu horaan u sheegay, waxaan u aaminsanahay sida aan inaan dhimanayo u aaminsanahay baan waxaan u aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo baxayo. Laakiin hal mid ayaan weli afeef kasii dhiganaya: waxaad doontaan soo dhaca, waxaad doontaan soo kala kufsada, waxaad doontaan soo xaaqda, kuraasta inoo keena. Maalinta uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo baxo oo ummadda Soomaaliyeed ay doorato, haddana negative ha noqonina. Anigu middaasaa sheegaya, sababtoo ah nimankan hotel Jaxiimo ku jira waa adeeraday, waa aqaanaa. Waxay raadinayaan in Farmaajo meesha laga waayo, laakiin Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yiri dalkan iyo dadkan adaa madaxweyne ka ah. Asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Dacar.
Haa walaal, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Waa kaa qaaday, xaaladda ka waran?
Maasha Allah. Meeshaad ka soo wacaysiiyo magacaaga? Waxaad soo wacday TV-ga xisbiga qabyaaladiidta.
Sweden baan kaa soo wacaya, maxaa war haysaa?
Aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijku ma midkii maanta Rooblaa?
Maya, barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa macnaha Qalbi Dhagax iyo arrintan haddana loo soo nooleeyey oo aanu leenahay horta Qalbi Dhagax ma Soomaaliba, iyo arrinta Laascaanood beritoole ay rabaan inay banaanbax ku qabtaan kuwii maxaa la dhahayay jeegaan.
Abo, wax ma kuu sheega, Dacaro? Qofka haddii qalbadu taagan tahay sideeda 60kii daday maskaxdu fadhiisatay Soomaaliya baa jooga, ma og tahay?
Sax.
Waxaan u malaynayaa Rooble qoladaasuu u dameeyaa, may fahanti?
Waa gartay.
Qoladaa ayuu u dameeyaa.
Waan gartay.
Halo.
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Waxa weeye Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed, waana nin Soomaali Etoobiyaana oo Soomaaliya oo dhalad ah, in la garan waayana ma aha. Arrintii ku dhacday xaq iyo xaqdarro miday doonto ha ugu dhacdeena, golihii wasiirada markaa joogay hadalkii ay yidhaahdeen, baarlamaankii baaba isla maalintii buriyo oo yidhi war nabad gala, waxaad ku hadlaysaan garan mayne, may fahan?
Sax.
Maantana yay iyagu xabsi ku gelin, sababtoo ah maanta xisbiyada ugu weyn bay ONLF ku jirtaa. Maalintaana kuwii iyaga argagixisada ku sheegaya baa maanta argagixisaayoo tiib deelafa.
Sax.
May fahantay?
Aadoo weyn.
Wuxuu isleeyahay isagu Xasan Cali Khayre Farmaajo ku xumee, laakiin hadduu galgasho 30 sano oo dambe fartiisa faryaradaa Xasan Khayre ma gaari karo.
Waan gartay.
May fahamtay? Qofna inuu isku dheerariyo iskaba daadee Farmaajo, laakiin inuu Xasan Cali Khayre maanta isku dheerariyo is yidhaahdo wax ku yeel sumcadiisa yaa.
Xasan Cali Khayre laftirkiisaana wanaag ku ogeyna, ninkii Soomaali meeshaa dhigay weeyaane. Ku soco.
Maya Walaal, hadda day qofku mar waa khaldamaa, laakiin adoo kasii liita haddaa caydo ka waran?
Waa ayaan darro kale. Isagaa isdhigay.
Adoo adigu kasii liita.
Isagaa isdhigay, isagaa isyeelay in la caayo. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. 20 milyan oo Soomaaliya Xasan Cali Khayre saa u sido, anigu aan kow ka ahaa, meeshuu isdhigay buuna maanta ku qalan yahay.
Wallaahi bilaahi, Dacarow, waxaan hubaa maanta ninka Farmaajo bedeli lahaa inuu isaga yahay. Cidda filinkaa u dhigtayna Oo jaranjarta ka tuurtayna waa Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe.
Marka Xasan Cali Khayre dhibaatadii iyo wixii uu nagu reebay, dhibkii uu nagu reebaa noo dhashay, waxay noo dhashay ra-iisul wasaare buubuuba way noo dhashay. Hadduusan Xasan Cali Khayre uusan saldano naga dooran lahayn, noocaan mabaanaan baraneenba najaasada ah.
Maanta Farmaajona waa ku meel caddaa inuu isagu bedelo, markuu la dhammaysto inuu isagu bedelo Farmaajo waa ku meel caddaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, laakiin waa khiyaaneeyo, khayaanadu waa taa.
mabaanaan baraneen. Xasan Cali Khayre kursigoo looga kaca bes baa u dhinayd oo la yidhahdaa kursigana ku fadhiiso. Madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo opportunity fiican buu sameeyuu yidhi, niyo dalkan iyo dadkan xukun, hore u soco, adaa wata, adaa ku leh.
Hore u soco.
Laakiin meesha uuna dhigay baa naallaa.
Wax masiiba ku dhacday baa galbeedka iyo bariga ka jooga dalka, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Sideedana seetada Soomaaliya haysataa waa labadaa nin. Seeto kasta iyo sixir kasta ay ka soo qaadaan Kenya, habarta kuukuuyada ah oo Kenyaat Tuura Kenyaati sixirka u haysa, intay ka soo qaadaan bay ku dhibciyaan nin alliya ninka is yidhaahdaan waa maxay haytay, waa dhaqdhaqaaqaya.
Waa gartay, marka ku soco.
Marka waxa weeye walaal, yay iyagu maanta ku xirmin hadalkay ku hadleen, waana loo qabsan doonaa, waa ogaataa, sababtoo ah maanta xisbiyada Etoobiya ugu waaweyn bay ka mid yihiin.
Sax, laakiin de isagii baaba khudbadeeyeyba oo le cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa la ii dhiibay, isagoo Etoobiya dhex jooga ayuu wuxuu noo sheegayaa.
Hadda haa, ma isagaaba qarsaday? Ma isagaaba qarsaday dee? Ma isagaa ninba qaba? Ma isagaa qalbi dhagax ah? Marka walaale gacaliye, waxaan weeye Soomaaliya maanta haddeer gabar baa ila soo hadashay, waxay tidhi xagga Soomaaliya teleefoonada waa nala ka kontaroolaa. Waxay tidhi Uhuru Kenyatta wuxuu rabaabay tidhi inuu dagaal rido, waxaa soo dhow doorashadiisii, wuxuu sugayaa doorashada Soomaaliya inay dhacdo. May fahamtay?
Sax.
Soomaaliya doorashadeedu inay dhacdo, Farmaajo in laga takhalluso. Waxay tidhi saasay u ciirciiraysaa Kenya, shilin alla iyo shilinkii Kenya mushaharka loo siin lahaa waxaa lagu gurayaabay tiri Soomaaliya. May fahamtay?
Sax.
Shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda tooni mushahar ma qaadan bay tiri 4 bilood. Wax alliya wixii dalkaas soo galay Soomaaliya lagu burburinaya iyo sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa isaga iyo maxay haytay inta la socota.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya.
Marka waxay tiri gabadhaasi meeshii wuxuu rabaa inuu meeshii maalintii laga xukumay inuu intuu shidaal ka qodo laysku dhaco. May fahamtay?
Sax.
Oo sidaa ku baajiyo dagaal intuu ku galo uu yidhaahdo Soomaaliya ina soo weerartay, wax doorashaahi ma jiraan.
Waa garta.
May fahamtay?
Aada u weyn.
Badda ha la kormeero, badda ha la kormeero, ciidamadu badda waa inay kormeeraan, waa inay ogaadaan. Dowladda Soomaaliyana iyo dadweynaha Soomaaliyeedna halkaa kala hadal. Waxa weeye waxay tiri sidaasay gabadhaasi ii sheegtay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Jawiga aada u kulul.
Sidaasay ii sheegtay gabadhii.
Waan ku salaamayaa, jawiga aada u kulul, waan ku salaamayaa. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladooda ka joogtaan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenka aada u kulul barnaamijka kuma sii jiri karno insha Allahu tacaala, xataa faynankii baa shaqayn la marka oo waxba noo qaban la. Marka waan idin salaamayaa, waa inoo noli kulantay ilaa iyo waktiga dambe aynu isu soo kulmi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.